Muddo ayaa la isweydiinayay sababta Iiraan dagaalada ay ku hanjabayso ee ka dhankaa Israa'il ay u qaadi laadahay. Dad fara badani waxay isweydiinayeen, Iiraan ma booto ayay wax ka ahayd, mase waxaa jira waxyaabo kale oo ka qarsoonaa bulshada iyo weliba xogaha militariga Iiraan oo aada loo ilaalinayay? Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago, Iiraan waxaa soo gaaray hubkii ugu dambeeyey ee dhinaca tiknolojiyada iyo raadeeradii dhinaca badda. Dhinaca kale, Israa'il waxa ay duqaysay, sida aada la socoteen, gantaalo goob lagu rakibaya oo ku yaalla gudaha Syria oo ay dowladda Iiraan lahayd. Haddaba hubkan cusub ee Iiraan u yimid militarigeeda iyo weliba meelaha uu ka yimid ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo hadda si weyn warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay u faallaynayaan. Sidoo kale muuqaalkan Barrow Show intii aan wada joogno waxaan rabaa inaan sidoo kale kugula wadaago warar sheegaya in xal laga gaari doono dagaalka Bariga Dhexe oo ay qorsheynayaan dowlado saddexa. Haddaba dowladahan qaabka ay wax u jeexeen iyo weliba dalabka la hordhigay dowladda Iiraan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan inaan ku faaqido warqad xasaasi ah oo dowladda Iiraan ay u qortay hogaamiyaha kooxda Xamaas, Yaxya Sinwaar. Warqaddaasi maxaa ku dhignaa? Xogta la yaab kale oo sidoo kale sirdoonka waddanka Turkiga uu shaaciyey islamarkaana uu la wadaagay Ismaaciil Haniya intii aan la dilin maxay ahayd? MIT da dalka Turkiga xog sirdoon ayay markii ugu horreysay sii daayeen oo ku saabsanaa dhowr jeer oo la isku dayay qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas in lagu dhex dilo gudaha waddanka Turkiga, sida dilkaasi loo qorsheeyey iyo qaabkii sirdoonka waddanka Turkiga ay wax ku ogaadeen, iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ee madaxda sare ee Xamaas lala wadaagay. Maxaase ka jira in inta aan la dilin Ismaaciil Haniya sirdoonka Turkiga uu ku yidhi, "Ka joog Iiraan iyo Dahraan ha aadin, haddii kale waa markii kuugu dambaysay ee adduunka, mission weyn ayaa halkaasi kuugu diyaarsan"? Xogahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. YouTube channelkayga ayaan idingala soo hadlayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, la wadaag saaxiibada muuqaalka oo share neh, like-na saar si fariintan meel dheer ay u gaarto. Soo dhowaada, jimco wanaagsan mar kale. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxaa soo gaaray hub xoog leh oo dhinaca badda ah iyo raadeero waaweyn iyo sidoo kale qalab dhinaca dagaalka loo adeegsado oo electronic ah, kaasi oo loogu talagalay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe Iiraan inay kula tacaasho. Dad fara badan oo arrimaha amniga faalleeya iyo Bariga Dhexe waxay leeyihiin hubkan ilaalada kacaanka Iiraan ay shaaciyeen hadda inuu gacantooda soo galay waxa uu ka yimid dowladda Ruushka, waxaana loogu talagalay tallaabada Iiraan ay qorsheynaysa inay ka qaaday Israa'il in loo adeegsado. Hubka waxaa la leeyahay waxaa ka mid a gantaalo casri ah oo weliba ridadoodu ay dheer tahay. Iiraan muddo dheer waxaa saarnayd cunaqabatayn ballaaran, taasi oo saameyn ku yeelatay arrimaha militariga waddankaasi iyo teknolojiyadii Iiraan oo la doonaya inuu horumar weyn gaaro. Tan iyo markii xogayaha difaaca dowladda Ruushka uu soo gaaray magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, dad fara badan ayaa saadaalinaya si ay wax badan isku beddeli karaan. Labada dowlad ayaa kala sixday iskaashi dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale dowladda Ruushka inay si cad u barbartaagayso amaba ay u garab istaagayso dowladda Iiraan iyo weliba hoggaanka Cali Khamenei, aayatullaahiga waddankaasi hogaamiya. Dowladda Iiraan hadda ayay ku dhawaaqday in uu soo gaaray raadeero dhinaca badda la dhigi doono oo loogu talagalay in lagu ogaado dagaalada dhinaca badda ka iman kara, gantaalaha lasoo tuuri kara dhinaca madaafiicda iyo weliba diyaaradaha droniska ah ee kusoo dhuuman kara xeebaha si ay waxyeello u gaarsiiyaan magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Meelaha Iiraan ay sida aadka u ilaalinayso waa laba magaalo ama saddex magaalo: magaalada lagu magacaabo Dahraan, Qum iyo Mashhad. Meelahaasi oo la leeyahay waa goobaha ugu badan oo shacabka Iiraaniyiinta ah ay joogaan iyo weliba ay taallo xadaaradii Farisiyiinta, taasi oo Iiraan ay iminka ku dadaalayso siday u badbaadin lahayd. Dhinaca kale, gantaalahan waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay in loo adeegsado weeraro ka dhan ah ee Israa'il, taasi oo Iiraan laga yaabo saacadaha soo socdaba in ay adeegsato, sida ay ku warramayaan muxaliliinta iyo dadka arrimaha dagaalka ka faallooda ee Bariga Dhexe ee kasoo muuqanaya Warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan tan sida gaarkaa uga warramaysa dagaalada ka soconaya gobolkaasi. Dhinaca Iiraan iyadoo xaaladdu ay halkaasi tahay, ayaan rabaa inaan dhinac kale u wareego. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreeyay waxa uu sii daayey ribood xasaasi ah, taasoo inta badan aanay ku baraarugsanayn ama aysan la socon dadyowga adduunka. Sirdoonka waddanka Turkiga ee loo yaqaano MIT ayaa waxa ay sheegeen markii ugu horreysay in dhowr jeer Ismaaciil Haniya, ninkii la dilay ee Xamaas hogaamin jiray, iyo weliba rag badan oo Falastiiniyiina oo Xamaas ka tirsan in la isku dayay in gudaha Turkiga lagu qaarijiyo, laakiin kooxaha xuuraanka ee sirdoonka dalka Turkiga ay ka hortageen dhowr shabakad oo Mossad ah, islamarkaana ay burburiyeen dad fara badan oo looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen oo Turki ahna jeelka loo taxaabay. Sidoo kale sirdoonka Turkiga waxa uu yidhi waxaa lasii ogaaday shirqoolka Ismaaciil Haniya lagu dilay inuu hore u jiray, muddo 2 biloodana la diyaarinayay. Sidaa darteed xogta oo dhammaystiran madaxda ugu sarreysa ee maktabka siyaasadda ee Xamaas in lala wadaagay, Ismaaciil Haniyana loo sheegay in uu ka baaqsado caleemasaarka madaxweynaha Turkiga uu ka qaybgalayo, haddii uu ka dhaga adeegana ay macnaheedu tahay in markii ugu dambeysay adduunka neeftii ugu dambeysay uu ku qaadan doono magaalada Dahraan. Haddii uu ka gaabsan waayo, waxaa sidoo kale loo sheegay inuu ka fogaado qalab kasta oo ku xiran dhinaca internetka, taasi oo la tilmaamay in kooxaha sirdoonka ee Mossad iyo kuwa la shaqeynaya ee doonaya inay qaarijiyaan inay aada u adeegsanayaan. Inkastoo Ismaaciil Haniya uu xogta ogaa, haddana sirdoonka Turkiga waxay leeyihiin talo kasta oo amni oo la siiyey sidii loogu sheegay waa uu baal maray, taasina waxa ay keentay in naftiisa uu ku waayo Ismaaciil Haniya, halkaasina uu ku baxo. Isla wararka Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka dibadda ee dalka Iiraan ee la shaqeeya kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalama, Iiraanna u qaabilsan, ee Khani lagu magacaabo, in uu warqad u qoray Yaxya Sinwaar. Waxa uu ku leeyahay: "Yaxyo, waynu ku faraxsannahay in maktabkii siyaasadda ee Xamaas lagu dhiibay. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno arrinta Iiraan iyo goodinta ka imaanaysa inaysan ahayn wax faruuryaha baalkooda keliya ku saabsan. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan fulinno weeraradii ugu dambeeyey oo aan Israa'il uga aargudanayno. Waxaynu u sheegaynaa shacabka Falastiiniyiinta iyo reer Qasa in ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya aan u aari doono, in loo aarana aan gorgortan laga geli doonin." Xogtaas ayaa ku qornayd, ayaa la yidhi, warqadda Iiraan ay u gudbisay Yaxya Sinwaar. Lama oga dhinaca Xamaas waxa ay ku jawaabtay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Xamaas aad ayay uga walaacday in Iiraan lagu dilo Ismaaciil Haniya. Xamaas waxa ay tirsanaysaa in sirdoonka Iiraan ay ka gaabiyeen sidii loo rabay in ammaanka ninkaasi aada la isaga saaro. Madmadow ayaa labada dhinac jiray, walow uusan bannaanka si weyn uga soo bixin. Sidaasi qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa sheegaya, weliba si weyn uga faallooda Bariga Dhexe. Israa'il, sidaad la socoteen, waxa ay isbuucan weerartay saldhig ciidamada Iiraan ay hub dhigayeen gantaalo ah oo ku yaala bartamaha dalka Syria. Gantaalahaasi waxay ahaayeen kuwo la qorsheynayay in lagu weeraro meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, laakiin xog sirdoon oo Mossad ay heshay ayaa waxa ay ka gaartay Israa'il in gantaalahaasi goobihii la dhigi lahaa ay gantaalo ku qaraacdo, isla markaana Iiraan waxaa la leeyahay arrintaasi dib ayay u dhigeen weerarkii la rabay in Israa'il ay ku qaado. Isla wararka Bariga Dhexe, dowladaha Turki, dowladaha la yidhaahdo Masar iyo dowladdan kale ee la yidhaahdo Qatar iyo sidoo kale xubno kale oo la shaqeeya ayaa ku dadaalaya oo Maraykanku hogaaminayo in xabad joojin deg dega la gaaro. Benjamin Netanyahu markii ugu horreysa waxa uu yidhi: "Waxaynu diyaar u nahay inaan xabad joojin aqbalno, maxaabiistana la isweydaarsado." Arrintan waxaa loo sababeynayaa in Yaxya Sinwaar markii uu booska yimid Israa'il caqabad weyn ee arrintaasi u aragtay, wax badanna hadda ay ka walwalayso. Haddiise xabad joojinta la qaato, waxaa loo soo jeediyey Israa'il in 100% ay isaga baxdo magaalada go'doonsan, xisaarka ama go'doonka laga qaado Qasa. Taasi lama oga sida Falastiiniyiintu ay ugu qanci karaan. Falastiiniyiintu waxay u arkaan in aanay waxba u dhowrsanayn.
Oo Israa'il ay diyaar u yihiin inay la sii dagaalamaan. Laakiin Netanyahu hadda waxay u muuqataa laf cad inuu toobin ku haayo dagaalkana uu diyaar u yahay inuu dib uga laabto. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku goodinaysaa inay dagaal galayso, iyadoo weliba hubkii ugu badnaa hadda gacantooda uu soo galay. Ma kula tahay dagaalka sida loo filayo inay wax u dhacaan? Hubkanna Ruushka la leeyahay wuxuu siiyey Iiraan, miyay dhabarjab ku tahay reer galbeedka? Wadahadalka hadda Maraykanka uu ka noqday in si dhaba loo wajahase, ma in hubkaasi uu Iiraan gacanteeda galay ayaa soo dedejiyey? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda waa lagama maarmaan. Aragtidaada hoos noogu reeb sida aad u aragto iyo weliba Bariga Dhexe halka uu ku dambeyn doono. Waa Cabdicasiis Barroweyda leh, isma dhaafno.